Kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan, daawadayaal, ayaanu ku eegi doonaa qodobo badan oo aanu ka eegi doono dhinaca sharciga xaaladda haatan taagan Soomaaliya. Waxaanu ka bilaabi doonaa xukuumadda haatan uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ma tahay xukuumad sharci ku taagan? Waxaanu eegi doonaa maxaa hortaagan in doorasho la qabto, yaa xaqu leh magacaabista guddida doorashooyinka, iyo weliba waxaan ku lafaguri doonaa dastuurka Soomaaliya oo muddo dheer qabyo ahaa. Waa maxay sababta uu qabyada u yahay iyo qodobada muhimka ah ee ka dhiman dastuurkaasi? Waxaan daba kala sheekaystay oo aan waraysigan ka qaadaya oo ila fadhiya ama garabkayga bidix fadhiya Sheekh Cabdirashiid Caafi Sheekh Khaliif oo isagu garyaqaan ama sharci yaqaan ah. Marka hore, Cabdirashiid, aan soo dhaweeyey Somali American TV.
Waa mahadsan tahay, Cali. Aad bay sharaf iigu tahay in aan inku soo booqdo stuudiyaha oo Somali American TV Minnesota, waana dhowahay insha Allah.
Waayahay, su-aasheeda sidaan u dhigay, bal horta waxaan eegi doonaa, aan ka bilaabi doonaa xukuumadda iminka taagan ee Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay. Sideedaba xilligan ma tahay, iyadoo muddo xilliyeedkeeda ay dhammaateen ognahay, xukuumad sharciya mise maaha marka laga eego dhinaca sharciga?
Marka aada fiiriso yani waxa la dhaho dhaqanka oo dastuuriga ah ama curfi dastuuri caalamka ka jiro iyo qaanuunka caalamka ka jiro, xukuumadda oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda mandatekeedu uu dhammaaday 8-dii February 2021 waa sharci. Sababtoo ah haddii la dhaho sharci ma aha, waxay noqonaysaa in fawdo iyo saasoo kaleeto waddanka ay ka dhacdo. Marka sharciyadeeda waa sharciya dastuuri ah welibana, oo haddii xataa dastuurka Soomaaliya laga waayo, waxaa la dhahaa waxa la dhaho curfu siyaasi ama international law ayaa laga fiirinayaa. Haddii xukuumad mandatekeedii dhammaaday oo doorasho ay qaban weydo, maxaa dhacayo? Dastuurada caalamka o dhan aa ka jawaabayo, ka Soomaaliya bese ma aha. Waxaa weeye ilaa xukuumad kale laga soo dooranayo oo sharci ah ama baarlamaanka laga soo dooranayo, midaasaa sii tasriif al acmaal ay dhahan, macnaha hawsha inay sii wado.
Taasaa sii shaqeynaysaa.
taasaa sii Shaqeynaysaa.
Waaya, marka waxaad leedahay xukuumaddani way sii shaqaynaysaa inta la bedelayo.
Ha, inta wax laga soo dooranayo Ha.
ama cid laga dooranayo. Waaya, maxaa hortaagan doorasho in la qabto?
Doorasho in la qabto waxaa hortaagan laba arrimood saan is leeyahay. Waa midda koowaadee, dastuurkeenna oo federaalka ee Soomaaliya waa qabyo. Marka maadaama dastuurka uu qabyo yahay oo si fiican u faahfaahinaynin doorashada iyo qabashadeeda iyo cidda qabanaysa iyo axsaabta siyaasigeeda iyo meeshaas waxaa ka jiro nooc oo confusion ama wareer ah ayaa ka jira dastuurka qabyada ah. Marka midda labaad oo hortaagan in doorasho Soomaaliya ay ka dhacdo waa waxaana la dhaho faragelinta oo wadamada shisheeyaha, dowladaha qaarkood ay faragelinayaan. Yaa waxaan is leeyahay sabab weyn oo ah in oo doorasho Soomaaliya ayna ka dhicin oo khilaaf badan uu taagnaado.
Okay, magacaabista guddida doorashooyinka sideedaba yaa xaq u leh sharci ahaan?
Magacaabista waa su-aal fiican. Magacaabista guddiga doorashooyinka oo qaranka sida saxda ah waxay ahayd in madaxweynaha uu magacaabo, baarlamaanka la mariyo, confirmation baarlamaanka uu sameeyo, guddi madax bannaan oo dastuuri saas uu ku noqdo, ama ra-iisul wasaaraha uu magacaabo, ra-isul wasaaraha uu magacaabo, confirmation baarlamaanka la mariyo oo saas uu ku noqdo guddi dastuuri ah macnaheed oo loo geliya. Laakiin sida hadda taagan annaga keena nidaamka oo federal dastuuriga saxda ee caalamka ma raacsisanin. Waa ogtahay Soomaaliya dhaqan qabaa'ilaa ka jiro. Marka maadaama nidaamka nidaam qabali uu yahay, waxay ahayd in 4.5 guddiga uu ku imaado macnaha laftiisa, guddiga doorashada laftiisa, guddiga doorashada laftiisa.
Sida ay xukuumaddu ku dhisan
sida xukuumadda ku dhisan oo kale inuu ku imaado, kadibna golo la arko iyo walaayo la arko, macnihii state la arko, state memberska dadka ah, Puntland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo ay dad soo dirsadaan, kadibna baarlamaanka federaalka confirmation uu sameeyo, kadibna madaxweynaha uu saxiixo oo guddi qaran oo dastuuri oo madax bannaan saa uu ku noqdo.
Waxaa jirta, Sheekh Cabdirashiid, waxa la yidhaahdo midowda murashaxiinta Soomaaliya oo aynu maqalno had iyo jeer midoogii musharaxiinta waxay ku shireen meel hebla.
Rag fara badan oo qaarkood aad madaxweyneyaal soo noqdeen. Marka dastuurka sharci ahaan loo eego, maxay kaga duwan yihiin midowda musharaxiintu shacabka caadiga?
Midowda murashaxiinta hadda dadka la baxay, markaad fiirisid baalasha ama nusuusta dastuurka Soomaaliya, markaad fiirisid ku qoran ama qaanuunka jiro ee qaanuun intikhaabaat wax la jiro oo baarlamaanka soo maray, markaad fiiriso kuma jiraan.
Waa sharciga doorashooyinka.
Waa sharciga doorashooyinka, kuma jiraan oo meel ay oga jiraan.
Dastuur ahaan kuma jiraan.
Kuma jiraan.
Waay.
Kuma jiraan. Marka waa magac hadda oo la sameeyey. Marka magacaas waxaan isleeyahay waxaa isu keentay dan oo keliya oo opposite inay ku yihiin madaxweynaha hadda xilka hayo inay ku yihiin. Ma xumo oo wax illegal ma aha, laakiin wax sharciyad ama qaanuun ama dastuur ama immunity oo xasaanad waxay dhahaan oo ay leeyihiin ma jirto macnaheed.
Xasaanad gaara oo leeyihiin.
Xasaanad gaar ay leeyihiin Ma jirto macnaheed.
oo leeyihiin ma jirto. Sidaan la soconno, Cabdirashiidow, muddoba waxaa jirta wax la yidhaahdo qabyo inuu yahay dastuurka lagu tilmaamo. Aan ku weydiiye marka ugu horeysa, maxaa muddadaa dheer dastuurka loo dhamaystiri layahay oo mar kasta loogu tilmaamayo inuu qabyo yahay? Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye aan israacsada qodobada muhimkaa ee ka dhiman dastuurku waa kuwe?
Arrinta dastuurka qabyada ahee Soomaaliya waxaan isleeyahay waa ayagana waa un laba arrimood waxa keenaya inay dastuurka Soomaaliya qabyo u ahaado waqtiga dheer ee farada badan. Ilaa laga soo bilaabo 1960kii dastuurkeenna wuxuu ahaa qabyo, dastuurka Soomaaliya. Marka laba arrimoodaa keenayso. Yani waxaan in badan akhrinay oon aragnay dastuurka oo dasaatiirta caalamka jiro, dastuurkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo bilaabo Madiinatu Saxiifa oon akhrinay, dasaatiirtii cusuur alwusta, qarniyadii dhexe ee Yurub markaad fiiriso, dasaatiirta Uruba iyo Maraykanka dastuurkooda iyo markaad fiirisid, dastuur qabyo ma jiro, laakiin wuxuu soo maraa dowr borsiis soo maraa macnihi. Waad aragtay hadda dowladaha oo la dhaho duwal mutakhalifa, dowladaha mutakhalifka, dowladaha Carabta iyo Islaamka iyo Afriqiya iyo dastuur saxiixa kama jira. Marka laba arrimood yaan isleeyahay way keenaysaa dastuurka Soomaaliya inuu noqdo qabyo. Waa number koowaad, dadka had iyo jeer yani dastuurka loo dhiibo oon aqoon iyo takhasus u lahayn in dastuur shaqadaas loo dhiibayo macnihi.
Shaqada.
Waa number one. Number two, in dowladdii markaas imaato, matalan dowladdii militarigii, dowladdii oo shacabkii, Xukuumadda waqtigaa imaato, daacadka ma aha in dastuur Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed shaqaynayo inuu imaado, daacadka ma aha.
Hadba xukuumadda xilligaa jirta.
Maxaa yeelay haddii dastuurka laga shaqeeyo oo dastuur sax ah oo dimuqraadi u imaado, waxay dhahaan waa bidaayat dimuqraadi, irhaasaad ay dhahaan macnaha Carabta, waa nooc oo xorriyat alqowl iyo freedom of speech waxay dhahaan iyo nolol fiican yaa waddanka imaanayso. Marka power struggle yaa imaanaya macnihii, oo madaxweynihii iyo ma garanaysaa baarlamaankii waxay dareemayaan nooc oo shacabka inuu xorriyad haysto. Marka waa cabsidaas had iyo jeer taagan oo madaxweynaha uu qabo iyo dowladda ay qabaan in dastuur Soomaaliya la dhamaystiri waayo macnihi, saasaan isleeyahay macnihi.
Qodobadee ugu muhiimsan baad isleedahay oo ka maqan dastuurka?
Qodobada aan isleeyahay dastuurka way ka maqan yihiin, number one, waxaan dhahaan sidee loo qaybsadaa waxaan la dhaho national resources ama Khayraadka dabiiciga ee waddanka, qaabka loo qaybsanayo dastuurka kuma taalo macnaha.
Khayraadka.
Nidaamka waddanka uu qaadanayo, nidaam baarlamaani waxay dhahaan ama systemka aan qaadanayno ama axsaabta oo kale iyo si fiican ooma qeexayo dastuurka, ma qeexayo. Waxay dhahaan yani authority-ga oo dowlad goboleedka iyo ikhtisaasada sultada Carabta dhahaan macnaha authority dowlad goboleedka iyo madaxweynaha federaalka yaa power leh, yaa macnihii see loo qaybsanayaa yani matalaadda waddanka, macnihii powerka yaa military Awoodda intay gaarsiin tahay, taasna dastuurka waxyaalaha ka dhiman yay ka mid tahay.
Awooddooda intay gaarsiisan.
Waxaa kaleeto dastuurka ka dhiman oo muhiim ah oo very important ah ayadana in waddanka yacni contactigiisa arrimaha dibadda oo kaleeto si cad ooma qeexiyo dastuurka cidda iska leh, macnihii markii la dhaho yaa see loola tacaamula caalamka, cidda iska leh si cad dastuurka ooma qeexayo, si faahfaahsan ooma qeexayo.
Taa maxaad ula jeedaa decision makerska?
Decision makerska waddanka, yaa Maraykanka la hadlayo, yaa Sacuudi Carabiya la hadlayo.
Masalan arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda.
Waay.
Yaa la hadlayo matalan iyo wax la arko oo ku saabsan waxay leeyihiin federaalka awood waxay leeyihiin in la maro, matalan Puntland hadday rabto inay contract la gasho Imaaraadka oo kaleeto inay soo marto macnihii federaalka.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda soo martaa.
Oo aan iyagu heshiisyo la soo gelin dowladaha kale.
Dowladaha kale.
Qodobadaas oo dhan kuma jiraan.
Kuma jiraan dastuurka. Dastuurka kuma caddo.
Dastuurka kuma cadda. Waxaa jirta dalkan imika aynu joogno oo kale arrin dastuuriya marka lagu murmo ama laga hadlayo, Madaxweynuhu kama hadlo, congreskuna kama hadlaan, laakiin maxkamad dastuuriya oo ay leeyihiin ayaa kala saarta muranka dhinaca dastuurka la isku qabtay. Soomaaliya maxkamadda male, yaa kala saaraya marka?
Soomaaliya waxaa kala saarayo 4.5.
Way.
Cid kalenta hadda u maqan ama yani nidaam oo qada aho u jiri jiray waxay dhahaan oo u samaysan ma jiro. Waxay ahayd maxkamadda Suuriya haddii la waayo inuu booska soo galo high courtka, maxkamadda oo maxkamadda sare.
Maxkamadda sare.
Maxkamadda sare. Marka maxkamadda sarena hadda waa wax iska naafice, macnihi waa iska magac iyada lafteeda 4.5 yaa lagu qaybiyey macnihi. Oo waxaa la yidhi maxkamadda hebel 4.5 maadooyin booskaas asagaa la siiyo. Hadda jeer annaga waxaan ku celcelinaan dhahnaa, in badanna waan kala talinay dad fara badan, war wasaaradaha qaar ee Soomaaliya ee muhimka ee halbowlehe 4.5 ha laga dhaafo macnaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, iyo wax allaala wixii ku saabsan cadaalad iyo qaanuun wixii ku saabsan ha laga daayo 4.5.
Ha laga Dad professional oo
dad professional oo shaqadii qaban karo ha loo dhiibo macnihi.
halkan
4.5 xataa haddii laga maarmi waayo, xal la moodo ciddaas in laga raadiyo reerkaas nin wixii garanayo oo wixii dhigtay in reerkaa laga raadiyo ayada lafteeda. Marka Soomaaliya maadaama maxkamad dastuuri ayna lahayn, waxaan isleeyahay maxkamadda sare inay kala bixiso ayay ahayd, oo hadda axsaabtan iska macnihi waxaan nidaamkan madaxa iskula jiro iyo khilaafkan faraha badan, nin walba intuu xisbi samaystay uu banaanka xisbiga waxaa weye shuruud buu leeyahay. Marka la samaysanayo xisbi la arko murashax haddaa tahay shuruud bay leedahay macnaha. Murashax madaxweyne miyaa tahay, kaar inaad qaato weeyo, guddiga doorashooyinka kusoo ansixiyaan, markaas dowladda ay ku ictiraafto, kaarkaada jeebka uu kugu jiro si xasaanad aad u yeelato iyo qaanuun aad noqoto macnihi. Ma jirto xisbi siyaasi oo hadda shaqaynaya oo ideolojiya ku shaqaynaya ma jiro.
Ma jiro.
Marka waa uu nidaamkaas naga dhiman, maxkamadda dastuuriya naga dhiman macnihi.
Sheekh Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyadana, waad la socotaa iminka aan shirno, shiri mayno, aan isu nimaadno, isu iman mayno, muxaafid iyo mucaarad ayaa lagu jiraa. Soomaaliya xaggee u socotaa baa isleedahay markaa haddii la isafgaran waayo oo maalin walba lagu jiro waqti lumis ah, aynu halkaa isugu nimaadno iyo idiin iman mayno, marka xaggee?
Waxaan qabaa, waxaan isleeyahay haddii hadda is-afgarad iyo wanaag uu kasoo bixi waayo shirkan hadda ugu dambeeya ee laleeyahay maanta iyo berrito wuxuu ka dhacay Xalane ama Afisyoone, waxaan qabaa in dib loogu noqdo wixii ahayd, ma garanaysaa, Qaramada Midoobay, Qaramada systemkoodii in dib loogu noqdo, madaxweynahana chance la siiyo 6 bilood ama 7 bilood oo laga sugo inuu keeno farsamo ama nidaam lagu kala baxo.
Lagu kala baxo.
Lagu kala baxo.
Ama wax la doorto.
Uu keeno ama wax la doorto ama mataqaanaa meel laisu raaco macnahe. Sidan hadda deadlocka eh macne madaxa la iskula jiro, waxaan isleeyahay waa laga fiican yahay, sababtoo qaranimadii Soomaaliyana way ku lumaysaa, sumcadda Soomaalidana way ku lumaysaa, dadkii badaha ku daadanayay iyo wixii mataqaanaa way sii lumaysaa. Hadda qaladii baddaa taagan, waad ogtahay Soomaaliya waxa weeye doodihii Kenya hadda ay soo dhegeysa waxaa ka mid ahaa dowladda Soomaaliya inta ay dowlad ka noqonayso dowladda Soomaaliya kama jirtee, badda annaga gacanta aan kusii hayno. Doodaha Kenya hadda dooda yay soo dhigeen. Marka waxaan isleeyahay haddii hadda dadkan Soomaalida ahee madaxda ah, mucaarad iyo muxaafidba, ay heshiin waayaan, in ajnabiga uu soo dhexgalo macnaheedu, maadaama caqli meeshii jiro, dadka ajaanibta inay soo dhexgalaan. Haddaba ajnabi unbaa ku dhex jiro oo kala wado. Haddaba Carabta baa u badnaadeen, wadamada Carabta baa u badnaadeen, in ajnabiga uu soo dhexgalo oo la dhexgalo oo wixii caqli ah macnaheedu loo caqli celiyo oo la dhaho warsaan sax ma ahe, qaranka la badbaadiyo.
Soomaaliya marka la eego xilligan imika magaalada Muqdisho oo kale COVID-19 dad badan baa ku leeday, aad buu saameyn ballaaran ugu yeeshay iyo guud ahaan Soomaaliya inta kaleba. Xaaladan adag ee siyaasadeedna waa la taagan yahay. Shacabka Soomaaliyeed sidee kula muuqataa marka intaas isu raacdo iyo abaaraha jira weliba gobollada qaarkood?
Waxaan isleeyahay cudurkan kolley waa aafo Ilaahi subxaana wa tacaala uu keenay, Allah ummadda ka qaado. Soomaaliya waxa weeye waa wadan aan regulation lahayn, weli dawadii dhacdaa la geynaya macnahe. Farmasiyaasha waxaad ka gadanaysaa shelfiska macnahe dawada weli Xamar saas wey, shelfiska ka gadanaysaa dawo dhacday oo meelo kale laga keenay, India iyo Pakistan iyo laga keenay yaa weli la wadaa macnahe. Bini aadamka wax lagu tijaabiyo dawo meelaha lagu tijaabiyo waa Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay Soomaaliya awood caqli ah, oo awood xabada maahe, caqli caafimaad qabo oo arrinta Soomaaliya in la badbaadiyo shacabka Soomaaliya. Rajo way jirtaa, waxaan isleeyahay rajo Soomaaliya hadda way jirtaa oo dowlad baa dhisan, laakiin wax details oo noloshii oo regulation ma jiraan macnihi.
Qaanuunkii oo dawooyinka iyo saydaliyada ma jiro, qaanuunkii waxbarashada ma jiro. Meel erid la arka waxaa ka furan Xamar jaamacad iyo waxaa ka furan, ma taqaanaa, dugsi sare, regulation ma laha macne. Erid la arka waxaa ka furan clinic iyo surgery, regulation ma laha macne. Nin walba wuxuu rabo, nin walba mindidu la soo baxa, wuu qalaa dadka macne. Marka waxaan isleeyahay wax badan baa ka dhiman Soomaaliya, waana waqti bay qaadan doontaa, saas leeyahay.
Wagaag, ugu dambeyntii Sheekh Cabdirashiid Caafi, maxaad talada tusaale usoo jeedin lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliya waxaan soo jeedinaa iyadoo kooban in inta caqliga leh, ahlu xalli wal caqdiga la mataqaanaa ay ra'yiga loo celiyo, oo dadka maadaama ay isku dhaqan iyo isku diin iyo isku af iyo isku ay yihiin, inta ahlu ra'yiga ee caqliga leh in loo celiyo oo caqliga u imaado saliimka ah, oo faragelinta shisheeyaha waa wax hadda qarannimada noo diidan. Faragelinta shisheeyaha lala diriro, faragelinta shisheeyaha lala diriro, oo maslaxadii Soomaaliya ee qarannimadii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliya la raadiyo yaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Dabcan sida taariikhda ay u qorayso, wadamada dariska eh iyo wadamada Carabta oo duwal Khaliij hadda daacadka ma aha inay qarannimo Soomaaliya oo fiican soo noqoto macnihi. Wahada macluum, ruux kasta wuu ogyahay macnihi.
Waa la ogyahay.
Ruux walba wuu ogyahay macnihi, arrintaas wuu ogyahay. Marka taladeedu waxaa weeye ummadda inay isu tanaasuso. Madaxweynaha hadda laga dabalaalaada ee madaxweyne Farmaajo, asagana hal message baan dhihi lahaa oo ah tanaasul badan wuu sameeyey sida ii muuqato aniga, laakiin inuu intaas in ka badan Looga fadhiyaa macnihi, maadaama uu madax meel ka sarreysa oo la salaaxa uu yahay, intaas in ka badan ayaa looga fadhiyaa.
looga fadhiyaa.
Hadda gadadan hadda lagu dhagan yahay oo kaleeto inuu ka fuqo waan kula talin lahaa macnihi.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid Caafi Sheekh Khaliif oo ah sharci yaqaan aan ka wareysanayay xaaladda guud ee Soomaaliya haatan taagan. Qodobada aan kusoo qaadanay wareysigeennana waxaa ka mid ah xukuumadda haatan taagan ma tahay xukuumad sharci ah? Waxaa kale oo aanu eegnay yaa xaq u leh magacaabista guddida doorashooyinka, maxay hortaagan in doorashooyin la magacaabo, iyo weliba qabyo ama dastuurka oo qabyo ahaa muddo dheer, waa maxay sababta loo dhammaystiri layahay, iyo qodobada ka dhiman ee muhimkii maxay kala yihiin. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah anagoo kan intaa kusoo gabagabeynayna, waa Cali Xidhaadhe oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.